Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee TV-ga Universal oo si toosan ka imanaya xarunta TV-gu uu ku leeyahay magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Waa 29-ka bisha Abril sanadka 2025. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu qaabilay madaxa xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan oo maanta booqasho ku tagay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ee bartamaha Soomaaliya. Maxkamadda maamulka gobolka Banaadir ayaa markaasi xukuno kala duwan waxay ku riday 7 ruux oo loo haystay taariibinta iyo weliba ka ganacsiga dadka. Mas-uuliyiin kala duwan oo kasan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay uga qayb galeen diiwaangelinta codbixiyaasha, waxaana mas-uuliyiintu ay ugu baaqeen dadka inay isdiiwaangeliyaan. Wafi Cargo and Travel Agency ayaa xarun cusub oo ballaaran iyo dib u habeyn lagu sameeyey waxay ka furatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan xaafadda Taleex ee degmada Hodana. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu booqasho ku tagay magaalada Roma ee xarunta wadanka Talyaaniga. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaad kaga bogan doontaan warka habeen ee TV-ga Universal ee u diyaar garooba qodobadaas oo halkaan kaga soo jeediyo anigoo Maxamed Tol. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xafiiska Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wuxuu maanta magaalada Dhuusamareeb ku qaabilay markaasi madaxa xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan oo booqasho ku tagay magaalada Dhuusamareeb. Sidoo warkaa noogu faahfaahinayo waryaheena Farxaana.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta qasriga madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ku qaabilay madaxa xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo howlo shaqo kusoo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Kulankan ayaa looga hadlay xaaladda guud ee dalku uu marayo, shirarka la filayo inay dhacaan ee arrimaha dalka looga arrinsanayo, amniga iyo la dagaalanka khawaarijta, howlaha ay hay'adaha Qaramada Midoobay ee ka wadaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray arrimaha bini'aadanimada iyo mashaariicda horumarineed ee kaabayaasha dhaqaale sida wadooyinka iyo aeroboorka caasimadda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kulanka ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay kulankani uga wada hadleen.
SRG-ga iyo wafdiga hogaaminayo waa soo dhaweyneynaa, soo dhawaada Galmudug, oo ku faraxsannahay imaanshihiina iyo arrimahan ka wada hadalnayba. Intii maanta waxay noo ahayd kulan muhiim ah oo aan xaaladihii jiray dalka si guud aan uga wada hadalnay, qodobadii aadka looga wada hadlay arrimaha la dagaalanka argagixisada iyo howlihii u dambeeyey oo runtii aada uga wada hadalnay, oo runtii ay ahayd arrin muhiim ah. Sidaad la socotaan, waayahan dambe argagixisadu ay isku dayayeen inay sameeyaan dhaqmadoodii iyo waxyaabihii ay dhibaatadii ay ka wadeen Soomaaliya ay aada u wadeen. Waxaan ka wada hadalnay sida arrimaha loo wajahayo iyo shirkii Kampala iyo qodobadii ka soo baxay aan aada u soo dhaweynay oo runtii aan ka wada hadalnay, aan rajeynayno insha Allah weji cusub iyo howl dadaal cusub in la galo oo ku wajahan argagixisada. Qodobka labaad, waxaan ka wada hadalnay xaaladihii ugu dambeeyey siyaasadda dalka iyo arrimihii socday oo ay ugu dambeysay shirkii madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku baaqay iyo caqabadaha jira ama jiri kara.
Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Maxkamadda maamulka gobolka Banaadir ayaa xukuno kala duwan waxay ku riday 7 ruux oo lagu eedeeyey taariibinta iyo ka ganacsiga dadka, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda maamulka gobolka Banaadir Mudane Saalax Cali Maxamuud.
Maxkamadda gobolka Banaadir si waafaqsan qodobka 120, qodobada 120, 122, 123 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxay kow eedeysane Mubaarak Maxamed Xasan kuweyda faldambiyeedka ku xusan qodobka 298 faqradiisa koowaad oo lala akhriyo 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ka baabi'isay damaanadii uu bannaanka ku joogay, waxayna si toos ah ugu celisay xorriyaddiisa.
Labo, waxay eedeysane Maxamed Jimcaale Raage ku weyda faldembiyeedka ku xusan qodobka 456 oo lala akhriyo qodobka 45, lala sii akhriyo qodobka 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale eedeysanaha maxkamaddu ku weysay eedeysane Maxamed Jimcaale Raage ku weyday faldembiyeedka ku xusan qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee sharciga lambar 1 soo baxay 21-kii bishii labaad 2016, sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada oo lala sii akhriyo qodobka 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay dembiile Maxamed Jimcaale Raage ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 447 lala akhriyo 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 4 sano oo xariga. Shan, waxay eedeysane Maxamuud Cali Maxamed ku weyday faldembiyeedka ku xusan qodobka 456 oo lala akhriyay 45, lala sii akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale maxkamaddu ku weyday maxkamaddu eedeysane Maxamuud Cali Maxamed ku weyday faldembiyeedka ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharci lambar 1 soo baxay 21-kii bishii labaad 2016, sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada oo lala sii akhriyay qodobka 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay dembiile Maxamuud Cali Maxamed ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 447 lala akhriyay 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 2 sano oo xariga. Waxay dembiile Cabdiwahaab Nuur Mahdi ku heshay faldembiyeed ku xusan qodobka 250 oo lala akhriyay qodobka 45, waxayna ku xukuntay 1 sano oo xarig ah. Sidoo kalena waxay maxkamaddu ku weyday eedeysanaha qodobka sifaalaha dembiga cusleeya ee ah 39 faqradiisa labaad xarafkiisa k ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay dembiile Ibraahim Cabdi Ibraahim ku heshay faldembiyeed ku xusan qodobka 298 faqradiisa koowaad oo lala akhriyay 45, waxayna ku xukuntay 6 bilood oo xariga. Sidoo kale waxay dembiile Waliid Cabdulaahi Abuukar ku heshay faldembiyeed ku xusan qodobka 298 faqradiisa koowaad oo lala akhriyay qodobka 45, waxayna ku xukuntay 6 bilood oo xariga. Waxay dembiile Cabdiqani Maxamed Cali ku heshay faldembiyeed ku xusan qodobka 298 faqradiisa koowaad oo lala akhriyay qodobka 45 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 6 bilood oo xariga. Waxay maxkamaddu ku xukuntay dembiilayaal Maxamed Jimcaale Raage iyo Maxamuud Cali Maxamed in ay bixiyaan: kow, diyada marxuumad Fatxi Xuseen Cali oo ah 50 halaad oo geela; labo, diyada marxuumad Binti Cali Nuur oo ah 50 halaad oo geela; saddex, diyada marxuumad Leylo Cismaan Maxamed oo ah 50 halaad oo geela; afar, diyada marxuumad Aamino Axmed Baashe oo ah 50 halaad oo geela. Iyo sidoo kale lacagaha ay ka qaadeen inay bixiyaan Sahre Jimcaale, Sahre Xaashi Jimcaale oo ay ka qaadeen lacag $5,000 ah; labo, Muxidiin Hambar Calasow oo ay ka qaadeen lacag $10,000 ah; iyo Aadan Xasan Cali oo ay ka qaadeen lacag dhan $5,500. Waxay baabi'isay dhammaan damaanadihii ay bannaanka ku joogeen eedeysanayaasha kale ah Cabdiwahaab Nuur Mahdi, Ibraahim Cabdi Ibraahim, Waliid Cabdulaahi Abuukar iyo Cabdiqani Maxamed Cali. Xukunkan cidda aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay. Xukunkan waxaa la gaaray maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha afaraad 2025. Wabilaahi towfiiq.
Iyadoo weli magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaasha ayaa waxaa maanta isdiiwaangeliyay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana mas'uuliyiintaasi ka mid ah Xildhibaan Mahdi Guuleed iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Mas'uuliyiinta oo warbaahinta la hadlay ayaa shacabka ugu baaqay inay isdiiwaangeliyaan si ay markaasi ugu diyaargaroobaan doorashada dadweyne oo ka dhacda Soomaaliya, taa oo u sahlaysa inay doortaan cidda ay rabaan. Waana kuwan mas'uuliyiinta oo ka hadlaya goobta diiwaangelinta.
Waa xuquuq muwaadinka Soomaaliyeed uu leeyahay oo 55 sano ku dhowaad kadib muwaadiniinta Soomaaliyeed u soo noqotay. Qofku isu diiwaan gelinayo inuu yahay codbixiye, codkiisa dhiibta qofka uu rabo oo deegaanka ah, gobolka ah, xildhibaanka golaha shacabka ama aqalka sare ah iyo madaxweynaha uu xaq u leeyahay inuu doorto oo uu u codeeyo ikhtiyaarkiisa iyo rabitaankiisa.
Isagoo fikirka iyo aaraa'da murashaxaasi uu xambaarsan yahay ugu codaynaya. Waa fursad run ahaantii qaali ah oo ay tahay dadweynaha Soomaaliyeed in ay ka faa'iidaystaan. 55 sannadood ku dhowaad kadib, run ahaantii Soomaali haddaan nahay naguma cusba. Doorashooyinku iyagoo kala duwan oo heer deegaan iyo gobol iyo baarlamaan iyo madaxweyneba ah Somaliland waa ka dhaceen, iyagoo ururada iyo xisbiyadu ku tartamayaan waa ka dhaceen, Puntlandna way ka dhaceen. Wax u diidaya Soomaaliya qaybteeda kale in ay ka dhacaan ma jirto. Wax u diidaya heer federaal in ay u dhacaan oo madaxda federaalka qaranka lagu doorto sanduuqa codbixinta oo shacbiweynaha Soomaaliyeed hoggaamiyahooda doortaan, dhallinyarada iyo haweenkuna fursad u helaan, aan kaga baxno nidaamka qabaliga ah ee 4.5, iyadoo qofku ra'yigiisa uu dhiibanayo. Xildhibaanada iyo baarlamaanka constituencygu waa sidiisii hadda ahaan, laakiin waxaynu u soconnaa in la gaadho heer qofku rabitaankiisa iyo meesha uu ku dhaqan yahay ama uu ka ololayn karaba uu isu soo sharxo. Wax waliba bilow bay leeyihiin, dhammaadkiisuna waa qurux badnaadaa. Waxaan hubaa in ay qurux badnaan doonto. Waxaan ugu baaqayaa shacabweynaha reer Muqdisho inay u soo baxaan, inay isdiiwaan geliyaan, welibana ogaadaan cidda danaynaysa doorashooyinka deegaanka inay ka qayb galaan. Haddii aanu diiwaan gashanayn, xaq uma yeelan doono in la doorto. Marka maadaama xaqii doorashada ba aad tahay inaad ka qayb qaadatid, adigii rabay inaad u dartanto kuraasta kala duwanna waa inaad isdiiwaan gelisaa si laguu doorto.
Ilaa iyo haatan 13 degmo ayay ka socotaa codbixinta, waana fursad runtii qof walba oo Soomaaliya loo baahan yahay inuu ka faa'iidaysto, maadaama ay tahay tan xuquuqdii aad ku dooran lahayd ciddii kugu wakiilan lahayd golayaasha dowladda heerar kala duwan. Waana fursad runtii qaali ah oo taariikhi ah oo qaybna ka ah dhinaca ay Soomaaliya haatan u jihaysatay, oo ah in dimuqraadiyaddii dib loo soo celiyo, dimuqraadiyad dhammaystiran oo 56 sano ka hor ay noogu dambaysay. Intii codaysay waan u hambalyaynayaa, inta dhimanna waxaan ka codsanaya ama ka rajaynayaa in iyaguna goobahan imaan doonaan oo iska diiwaan gelin doonaan. Oo guddiga doorashadana waan uga mahad celinayaa hawshan wanaagsan ay haatan qaranka u hayaan, oo ah in ay shacabka dib ugu soo celiyaan xuquuq muddo 56 sano ka hor ka maqnayd, in maanta la hayo dhabbadii dib xuquuqdaasi loogu heli lahaa. Aad iyo aadaan ugu hambalyaynaya guddiga doorashada. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ku boorinayaa in ay goobaha diiwaangelinta iska soo xaadiriyaan. Aad u mahadsan. Dabcan tan waxay ka dhigan tahay shacabka siday ugu ooman yihiin inay arkaan inay wakiiladooda ay codkooda ku soo doortaan, oo weliba loo diyaariyo nidaamkii ay ku soo dooran lahaayeen. In shacabka sidan isugu soo baxaan 13 degmo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir waxay ka tarjumaysaa shacabku in ay diyaar u yihiin inay dimuqraadiyadda ay Soomaaliya u jihaysatay qayb ka qaataan, oo aysan markhaati ka noqon keliya, balse ay noqdaan kuwii fulin lahaa ee dimuqraadiyaddaasi curdanka ee Soomaaliya haatan curanaysa, oo ah 56 sano kadib, oo nus qarni wax ka badan, in ay markii ugu horreysay sida caalamka oo kale ay iyaguna la mid noqdaan xuquuqdoodii, ay markaasi codkooda iyo gacantoodii wax ku dhiibtaan. Aad u mahadsantihin. Maadaama codaynta ay socoto, waxay codbixinta ay bilaabatay, waxay ka dhigan tahay in doorashadu ay dhacayso. Waa mahadsantihin.
Waafi Cargo and Travel Agency ayaa xarun cusub oo ballaaran iyo dib u habeyn iskugu jirta waxay ka furatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan markaasi xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Waryaheena Maxamed Cabdi Iile ayaa warkaa noo faahfaahinaya.
Waa suuragal adiga u baahan hal adeeg inaad tagto xarumo kala duwan ama degmooyin kala duwan. Haddaba waa laga baxay baahidaas. Waafi Cargo and Travel Agency waxa ay kugu tala gashay in aad hal xarun ka hesho adeegyo kala duwan adiga oo uusan kaa bixin wakhti dheeraad ah. Tusaale ahaan, xaruntan keliya waxaad ka helaysaa qaybta cargo-ga, qaybta dharka dumarka iyo sidoo kale qaybta barafuunada oo aad ku helayso jumlo iyo tafaariiq. Shirkadda Waafi Cargo and Travel Agency oo la aasaasay sanadkii 2019-kii ayaa maanta si rasmi ah u daahfurtay xarunteeda cusub ee magaalada Muqdisho kadib dib u ballaarin casri ah oo ay samaysay. Waafi Cargo and Travel Agency Waxay bixisaa adeegyo kala duwan oo ay ka mid yihiin kaargo diyaaradeed iyo adeegyada xamuulka konteenarada, iibinta tigidhada safarada gudaha iyo kuwa dibadda. Shirkaddu waxa ay horey uga howlgalaysay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dalal kale, halkaas oo ay ku lahayd xarumo firfircoon. Maanta, iyadoo u heelan ballaarinta adeegyadeeda gudaha Soomaaliya, shirkaddu waxa ay u diyaarisay macaamiisheeda adeeg casri ah oo degdeg ah kana jawaabaya baahida suuqa safarka iyo xamuulka. Xarunta cusub ee shirkadda oo ku taalla xaafadda Taleex, waddada Cabdiqaasim, ka soo horjeedka isbitaalka Xanaano, ayaa waxaa sidoo kale aad ka helaysaa qaybo kala duwan oo lagu iibiyo baraafuunno kala duwan oo noocyo kala duwan leh iyo sidoo kale dharka haweenka, gaar ahaan cabaayadaha iyo boorsooyinka. Munaasabadda daafurka waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo isugu jira ganacsato, injineero, dhallinyarada caanka ah baraha bulshada iyo qaybaha kale ee bulshada. Qaar ka mid ah xubnihii kala duwanaa ee ka qayb galay munaasabadda daafurka ayaa aad u soo dhoweeyey ballaarinta iyo dib-u-habeynta casriga ah ee lagu sameeyey shirkadda Waafi Cargo and Travel Agency.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo xafladda xarag jarka Waafi Cargo and Travel Agency oo runtii qayb cusub oo ballaarin ah ka furatay magaalada Muqdisho, gaar ahaan CID, kasoo horjeedka CID da, wadada Cabdiqaasim. Waafi Cargo and Travel Agency markii hore waxa ay wax ku keeni jirtay alaabyadeeda kala duwan qaybta diyaaradaha, markan qaybta containerada ay soo kordhisay, waana wax ku cusub adeegyada Soomaalida ay bixiso. Waxay xarumo kala duwan ku leedahay ama ay aada uga shaqeysaa wadamo badan sida Imaaraadka oo xaruntooda ugu weyn ay ku taallo, waana xarunta aas-aaska lagu bilaabay. Turkiga ayay sidoo kale ay ka shaqeysaa ilaa iyo dalka China. Oo ku farxsannahay inay markan xoogooda soo saareen magaalada Muqdisho. Keliya ma ahan in cargoga lagu keeni doono diyaaradaha, markan waa qaybta maraakiibta. Marka qayb kale oo iyagana waxay leeyihiin, haddii aad soo gasho xaruntooda cusub ee magaalada Muqdisho, qayb kale oo barfuuno ah oo la yidhaahdo Waafi Perfumes, waa isku dhex taallaa. Runtii aadaan ugu faraxsanahay, waa hab casri ah oo runtii adiga oo travel agency ama cargo raba inaad halkan usoo doonato, qayb kale oo barfuuno ah aad ka adeegi karto. Haddaan runtii aniga waa ku farxay, waxa waaye xaajiyadda waa loo qaadi doonaa mar dhow insha Allah. Waxa waaye adeeg kale ku hel waaye. Muqdisho marba meel bay soo gaartay.
Waxaynu joognaa xarag jarka Waafi Cargo and Travel Agency. Caawa halkan markaa imaaday, waxyaabaha lii sheegay waxaa kamid ahayd alaabtaada isbuuc wiig gudahooda inaad ku heli doontid. Marka anoo ku hadlaya afka ganacsatada, aada ugu farxay. Bishan alaabtii aad dalbado ii imaanaysaa, laakiin saxan wixii ka dambeeyo waxaan ka dalba doonaa Waafi Cargo and Travel Agency. Ayaga alaabta ii keeni doonto. Qiimahana markii la dhaho way ka jaban tahay travel agenciyada kale. Intaa kadib Waafi Travel Agency waxay alaabta iniga keeni doontaa China, Imaaraadka, Turkiga, Aasiyadan, Africa oo dhan alaab way ku geeyi doontaa, wayna kaaga soo qaadi doontaa.
Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay in caawa kasoo qayb galno xariijarka Waafi Cargo and Travel, welibana aad ka helayso qayb barafuno ah oo aysan keliya ahayn travel iyo cargo bis aysan ahayn. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo fikirtay inay ganacsiyo cusub ka bilowdo dalka. Waa soo dhaweyneynaa.
Waxaan caawa aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xarig jarka Waafi General Cargo and Travel. Run ahaantii waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed kaalin mug leh ayay markii horeta dhinaca diyaaradaha uga haysay Waafi. Maantana haddii ay ugu soo dartay dhinacii maraakiibta, waxaan dhihi karaa waa fursad qaali ah oo ay ka faa'iidaysan doonaan ganacsatada Soomaaliyeed, oo aan ognahay dhibaatada ay ku hayso inay alaab soo degsadaan, weliba ayagoo ka keenaya caalamka daafihiisa sida China, India, Turkey iyo Dubay. Xarunta Dubay Waafi iyo tii China iyo tii Turkiga iyo tii Hindiya oo laiskugu keenay, misna containerkaaga si toosa lagugu keenayo, waxay la tahay dad badan iyo ganacsatada badan way caawin doontaa.
Aniga waxaan ka mid ahay ganacsatada ka faa'iidaysatay Waafi Cargo ee u keenaa mar walbo alaabahooda. Waafi Cargo waxaa waa meel walba u baahan tahay, China, Turkey, Dubai, meel walba way kaaga soo adeegi karaan, alaabahada way kugu keeni karaan. Sidoo kale waxaa ka heli kartaan, maxaa la dhahaa, tikidhadii oo kaleento ku keeni karaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna madasha ka hadlay xubno ka mid ah maamulka guud ee shirkadda Waafi Cargo and Travel Agency.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan quruxda badan, waxaan idin leeyahay aada u mahadsantihiin. Waxaan ahay milkiilaha Dubai Collection. Awal waxaan ku shaqeey online, haddeertaan waxaan u bedelay Xarun weyn waxaa idinkaga furay kasoo horjeedka Xanaano horteeda. Kusoo dhawaada Dubai Collection.
Anigoo ah maamulaha iyo managerka Waafi Cargo, waxaan idinkugu hambalyeynaynaa in aan idiin soo kordhinay, idinkuguna ballaarinay dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Halkii hore aad nooga barateen in aan shixnadihiina idinkugu keenno diyaaradda, haddeertaana waxaan kusoo kordhinay by sea oo ah containerka. Halkii aad awal horeeta ka rara jirteen diyaaradda oo keliya, haddeertaana waxaan idinkugu soo kordhinay container kana qiimo jaban shixnadaha kaleeto oo ku yimaada sida diyaaradaha iyo waxyaabaha la midka ah.
Qaybta ballaaran ee dhismahan ku hadlaa, dhismuhu aad ayay baahi ugu qabeen in la helo shirkado dhalinyaro ay leeyihiin oo containerka wax ku keento magaalada, kana keento wadamada Chinaha iyo Imaaraadka. Sidoo kale baahi weyn u qabeen sida alaabaha decorationka lagu sameeyo, mutuleelka iyo finishingka dhammaantood. Waxaa sharaf noo inaan maanta joogno munaasabadan xarig jarka caaw inaan joogno. Waafi Cargona wax badan ayay kusoo kordhin doontaa shirkadaha dhismaha, maxaa yeelay suuqa circulationkiisa waxaa aada ugu fiican in la helo koox dhalinyaro ah oo fahmi karta dalabka alaabta la dalbanayo iyo badbaadadooda iyo badqabkooda. Marka hore waxaa laga yaabi jiray alaabta inay soo marto wareeg dheer, qaarkood ay burburaan. Marka hadda haddaan helna gacan aamina oo markaa dalabka oo dhismaha loo dalbi karo keeni karana, waa soo dhaweynaynaa Mawliid iyo tiimkiisa.
Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo mas-uuliyiin hogaaminaya oo uu ka mid yahay wasiirka amuraha dibadda ee wadanka Turkiga ayaa waxay booqasho ku tageen magaalada Roma ee xarunta wadanka Talyaaniga, halkaas uu kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa maanta wuxuu gaaray isaga iyo wafdi uu hogaaminayo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda iyo kan gaashaandhigga ee wadanka Turkiga magaalada Roma ee xarunta wadanka Talyaaniga, halkaas uu kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Talyaaniga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa maanta oo Talaada gaaray magaalada Roma ee caasimadda wadanka Talyaaniga si uu uga qayb galo shir madaxeedka afraad ee dalalka Turkiga iyo Talyaaniga, kadib markii uu casuumaad uu ka helay ra-iisul wasaaraha wadanka Talyaaniga Meloni. Erdogan ayaa waxaa garoon kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga iyo mas-uuliyiin kale. Shalaan iyo weliba bogaadin kadib, labada mas-uul ayaa waxay yeesheen shir labageesooda ka oo lagu gorfanayay xiriirka labada wadan. Shir madaxeedka ayaa la filayaa in diiradda lagu saaro tillaabooyinka kor lagu qaadayo iskaashiga ka dhexeeya Turkiga iyo Talyaaniga, iyadoo laga wada hadli doono arrimaha gobolka iyo kan caalamka ee haatan taagan. Waxaa sidoo kale lagu wadaa in markaasi la saxiixo heshiisyo dhowr oo markaasi labageesooda oo lagu golxaarayo in lagu xoojiyo qaabdhismeedka sharciga xiriirka ganacsi ee labada wadan. Waxaana la qorsheynayaa in la saxiixo madal ganacsi oo ay ka qayb galaan markaasi ganacsatada labada wadan. Wafdiga la socday madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ee maanta gaaray Roma xarunta wadanka Talyaaniga ayaa waxaa qayb ka ah wasiirka amuraha dibadda ee wadankaasi Turkiga Hakan Fidan, wasiirka difaaca ee wadankaasi Turkiga iyo weliba wasiirka warshadaha iyo teknolojiyadda ee wadankaasi, kuwaasoo ayaguna la kulmi doona dhigooda wadanka Talyaaniga inta ay ku sugan yihiin gudaha wadanka Talyaaniga. Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay wararkii habeennimo ee TV-ga Universal oo si toosa ka imaanaya xarunta TV-gu uu ku leeyahay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya.